Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasya waxa weeye waa reer Garowe. Reer Garowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan, ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inagii noo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay yaa reer hebelay, tolaay tolaay yaa reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukaraq ku joogi mayside, ilaa Kismaayo qabsan doonta sidii 90-kii. Culimadiina waana weynaysaan, madaxweynaha waxay leedahay jooga, culimadooda way u soo cabaynayaan, xabadda way soo cabaynayaan. That's our difference. Marka arrintaasna waan la qabnaa sheekha, waan la qabnaa madaxweynaha. Siyaasaddiina waxa weeye inagu difaac baan nahay. War naga jooga, waa habeenina, waa habeenina. Laakiin hadday joogsan waayaan, seeftii Cumar bin Khadaab baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Marka dambe ma joogsanayne, Garoweynu tegi Garowe. Haddaan soo noqonoqodkaas ah nagu soo celinayso, waa kuwa imika way soo go'ayaan. Marka waxaan jecel lahay inagu Soomaali horna dhibaato maanu kaysan. 27-ka sano iyagaa isleynayey, inagu dharkeynaan kabkabanaynay, dhaqaalihiina soo kicinaynay. Waxaanu jecel lahay inaanu iyagana aan jecel lahay Ilaahay miyirka siiyo, Ilaahay xaq ku soo celiyo, qabyaalada ka saaraan jecel lahay. Waanu ku tala jirnaa in arrintaasi ay nagu dhamaatay si nabada. Annagu waa ka qayb gelinaa, waa ku taageernay xukuumadda. Da waxaan leeyahay casho wanaagsan, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.